Horta si fiican ii salaam dee wah. Isoo dhawee.
Dee waniga ku salaamay walaal, ii warran, wax ka qiimo badan oo islaama jirto.
Si kalgaceel fiiri Fiiri, dhegeyso, si kalgaceel ii salaam dee. Maxay tahay walaala? Waa ku salaam walaala. Maxaa waxaas? Maxaa isla bedelay meesha markaa imaada? Daawada caadi ahayd, hadda caadi ii laqantid ya.
Yaa walaal.
Hay, waa si fiican. Okay, si fiican ii salaam waayahay.
Waan ku salaamay walaal qurux badan eftine.
Yaa alle rasuul yaqaan, horta walaala reeb dee. Waa ku salaam walaalo. Maxay intee ka shaqeysaa waxaas?
Dee annaga naqaano walaal, walla iyo rasuulkaba caleyhi salaatu wasalaam, maxaanu ku dhahnaa meeyada?
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Hay hay. Hay.
Maxaa khaldan dee jamaca?
Walaalo walaalo ii waran dee.
Dee ina adeer gabadhan Hadalka anaa kuu furfuraayo, hadalka anaa kuu furfuraayo.
Fiican tahay.
Gabadhan TikTok muuqaalay soo dhigtay ayadoo dhehayso aniga qooqaaga qaranka waan jeclahay.
Waa fiican.
Qalanjo wax ku weydiinaya iftiinay, adiga iyo qooqaaga Qalanjo goormaa isbarateen? Goormaana ka heshay? Goormaana jeclaatay? Aa dareen jecel u qaatay wiilkan? Soo dhawow.
Dareen jacayl maxay aadee?
Jecel.
Waa ku imaanaya inaad ardo, waa ku imaanaya.
Maxaa miinki rabtaadi? Dhegeyso, dhegeyso walaalo, haye.
Haye.
Dee dhegeyso in yar kaliya dhegeyso. Berigii ma xasuusta oo Hargeysa ani adag ku kulmi jirnay?
Ah.
Okay. Berigaas maxaa igu dhahdaa? Ani ma xasuusta horta ya.
Maanaa maxaan kugu waran sidee?
Markii inaa imaado magaalada ma ogta horta? Adi mala socotaa?
Waan garanayaa Hargeysa inaad timaan kugu soo dhaweynay, dee madaxa korkiisa inaan ku saarano baan garanayaa.
Okay, soo ima dhin isbuuc kaliya kaasoo horeeya. Ani isbuuc kaliya anoo kaasoo horeeya imaaday, waa ku faraxsanay inaa imaado. Waa adi 2 sano ka hore ahayd, waa xasuustaa soo maha?
Si toosa, si fiican baan u garanayaa, haa.
Okay, marka soo adi markaas ma aan so habeenkaas as igu dhaha habeen ku xig, soo adi xiriir iima soo bandhigan?
Aniga?
Of course.
2 sano ka hor.
Ha.
Haa.
Maya, adig meeshaan oo ani horta hore hal mid fiiri, hal mid ani marar badan waa ku dhaha, ani waxaan ku dhaha beenta iga ilaali. Ani beenta ma jecli, beenta aada u necbahay, ma fahanti? Ani beenta waa necbahay sideeda banaanbo. Horta ani runta igu imaanay, wixii runta, ma fahanti? Adigana been ma sheegi karti, meeshaan been lagama sheegooyo, ma fahanti? Been iyo maxay aheeday wax iska kaftan kaftana iyo aan agteeda loogama imaado, ma fahanti? So waxaa karti maaha.
Haye, 2 sano ka hor marka maxaa caawa remember soo celiyay walaal?
Ee dee ani markaa naagta kugu arkay yaa waa xoogaa ma ogi dee wax iga qaldan markaas. Ani kolley ani waa ku diidiidi jir, waa og tahay, laakiin marka ani naagtan kugu arko, naagtan oo maxay aheeday sidaas, naagtan saas u taal, markaa soo kusoo dhigdhigato, micnaha ani waxoogaa qalbigeyga maseera igala, ma fahamti? Ani ma jecli deeno. Ani qof oo xiriir iska oo micnaha iisoo bandhigto oo jeclaa jira inaan qof kale aan ku arko, wallahi ani ma jecli, ma fahamti?
Quruxdan gabadh baa iska
Allah baaye. Wallah adkaatay, adkaatay oo fogaatay.
Gabadha maada, gabadha fiiri, gabadha ani waa kaa reeba, ma fahamti? Mar horaana kaa reebay, haddana waa ujeedaa waxa oo barofalkaaga saaran iga deji. Maxay tahay qalbi jabkaas? Anaaba kuu joogay yaa, wax walba anaa kaa dhisaya, ma fahamti?